Xisbullah oo si xoog leh uu u burburin doono. Waxaan sii wadi doonaa, buu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in aan si xoog leh u duqeyno Iiraan. Duulayaasheennana waxa ay dul marayaan, buu yiri, Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tehraan, sidoo kalena waxay dul marayaan waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa khalad weyn samaysay markii ay weerarka nagu soo qaadeen, buu yiri. Waxaanan ku jawaabaynaa, buu yiri, si xoog leh. Horena waxaan ugu jawaabnay si xoog leh, laakiin markan ayaa ku xoog badnaan doonta, ayuu Netanyahu yiri, isagoo ku sugnaa saldhig ciidamada cirka ay ku leeyihiin bartamaha Israa'iil, sida laga soo xiganayo xafiiskiisa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu furay in la taageero kooxaha ku sugan waddanka Iiraan ee mucaaradka ah ee doonaya inay hub qaataan oo ku afgambiyaan xukuumadda Iiraan, sida laga soo xiganayo wargeyska The Wall Street Journal. Trump ayaa waxa uu la hadlay hogaamiyaasha qowmiyadda Kurdiga, islamarkaana waxaa kaloo la hadlay hogaamiyaal maxalli ah oo laga yaabo inay ka faa'iideystaan dowladda Iiraan daciifnimadeeda. Mar kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa u sheegay dhiggiisa waddanka Israa'iil Gideon Saar in dowladda Shiinaha ay kasoo horjeedo weerarka militari ee lagu qaaday Iiraan mar ay taleefon ku wada hadleen, sida warbaahinta lagu sheegay Israa'iil. Shiinaha oo saaxiib dhow ah waddanka Iiraan ayaa ku baaqday xabad joojin iyo cambaarayn xoog leh oo ay u jeedinayso dilka lagu khaarijiyey hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Khamenei inuu yahay xadgudub aada u weyn. Intii uu la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Saar, Wang waxa uu si cad u sheegay inuu cambaaraynayo falka ay Israa'iil qaaday. Wuxuu kaluu sheegay Shiinaha inay dhiirigelinayso in wadaxaajood iyo wadatashi lagu xaliyo amuuraha, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Wadaxaajoodadii dhowaan Iiraan iyo Maraykanka dhex marayey ayaa horumar in ay sameynayaan caddayd, laakiin waxaa wax laga xumaada ah in xabado ay bilowdeen, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ayaa sheegaya in kormeerayaashiisa aynan helin wax markhaati kaca oo lagu taageeri karo barnaamijka Iiraan in ay hub nuclear dhisanayso, marka laga gudbo in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku andacoonayaan in Iiraan hub nuclear samaysanayso. Hay-adda caalamiga ee faafreebta barnaamijka ee hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA, xogayaheeda guud Rafael Grossi ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in hay-addu aynan haynin macluumaad tafatiran oo sheegaya in Iiraan ay hub nuclear samaysanayso. Islamarkaasna waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay hore u tayagelisay barnaamijkeeda nuclearka 60% uu yahay mid saafi ah, waa level ama heer loo ka badan heerkii lagu isticmaali lahaa nuclear nabada, waa sida hadalka loo dhigay.
Maxamed, aan ku bilowno dagaalka, aynu ku bilowno gaar ahaan warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahan la leeyahay wuxuu diyaarinayaa in gudaha Iiraan xoogagga mucaaradka ee ku sugan la taageero. Saacadii ugu dambeeyay waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya goobo lagu tuhmayey kooxahaasi in la duqeeyey oo ilaa 30 duqeyn ciidamada Iiraan ay la eegteen. Arrintan maxay ka macno tahay? Xalay waynu maqlayna madaxweynaha Maraykanka oo leh suurtagal waxa ah inaa ciidamo luga u diro. Marka ma la oran karaa qorshahaasi ayaa cabsi lagu muujinaya? Marka waxay noqonaysaa in la adeegsado kooxahaasi, mase ku filan yihiin ujeedada Washington ee ah in meesha laga saaro nidaamkan kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Macluumaadka soo baxay dhan waxay tilmaamayaan qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku talagaleen inay ku majaxaabiyaan xukuumadda Iiraan inay fashilmeen. Waxyaabaha markhaati kaca loo soo qaaday waxay tahay Ayadoo hogaamihii uu dhintay ayaa isla markiiba jawaabta Iiraan ay ka bixisay dagaalka ayaa waxa uu noqday mid saameyn weyn leh oo wadamadii gacanka, Israa'iil iyo xataa agabyadii Maraykanka iyo danihiisa ku yaalla Bariga Dhexe waxaad moodaa in ay xabaddu gaartay. Madaxweynaha Maraykanka hadalladan uu sheegayo iyo xirfadan uu isticmaalayo waa xirfad muddo dheer usoo shaqaynaysay, wadan walba in laga dhex adeegto oo dad tacbaneeyana lagu dhex yeesho oo markii loo baahda la kiciyo. Mudaaharadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Iiraan ayaa markhaati ka ahaa, iyo dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo laga dhex adeeganayay waddanka Iiraan oo dad badan la kicinayay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen howlihii muddada dheer ay kasoo shaqaynayeen ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda xaaladda taagan oo ah in uu gacanta Maraykanka ku baxay hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa waxay keenaysaa, bay leeyihiin khabiirada, culays inaan Maraykanku qaadi karin. Shacabka Shiicada ah meel kasta ay joogaan waxa ay ku jiraan baroordiiq, isla markaasna waxay ka siman yihiin in Iiraan ay gashay xaalad jihaad ah oo ay nafteeda difaacayso. Madaxweynaha Maraykanka kooxaha uu sheegayo waa la xiriiraya, uu leeyahay Iiraan waxaa ka jira qowmiyado ayaa ku nool, Kurdida ka mida, Bulujistaanka ka mida, waxaa ka mida Azeriska nimanka yiraahdaa ka mida, Carab ayaa ka mida. Laakiin xaaladda jirta iyo sida dadka ay ugu soo baxeen iyo taageerada xukuumadda ay haysato Iiraan marka la fiiriyo, waxaad moodaa dhawaqaasi inuu yahay mid dhaga maran ku dhacay.
Waa gartay, waa hagaag. Hadda waxaa hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna leeyahay qiilna u sameynaya weerarka lagu qaaday Iiraan, oo uu leeyahay Iiraaniyiinta siday u wadeen wada xaajoodka waxay u muuqatay in anagana lagu soo qaadi lahaayeenba weerar oo markaana soo weerari lahaayeen. Waayahay, warkaas wuxuu kasoo kordhay waynu arkaynaa. Iminka ayuu hadalkaasi jeedinayaa. Waayahay, gudaha Iiraan waxaa leeyahay, Maxamed, saraakiisha haddii ay noqoto in la dilo, dabcan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waa tan lala dilay hogaamiyaha sare, laakiin waxaa leeyahay waxaaba degsanba qorshe arrintaas lagu wajahayay. Muxuu yahay qorshahaasi?
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegayaa taliyo kasta waxa uu leeyahay oo u diyaara markay ugu yaraato saddex ku-xigeen. Haddii hogaanka ay marnaansho ku timaado, isla markiiba ama taliyayaasha la dilo, hore waxaa laga meel marinayaa taliyaha xiga inuu jagada la wareego. Adigu waxay aaminsanaayeen haddii ay hogaamiyaha dilaan inay bilaabi karaan in ay ku soo rogaan waddanka Iiraan inay xukuumadda burburto. Hase ahaatee xisaab xumo oo weyn ayaa ku dhacday Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana muuqata in maamulkii xukuumadda Iiraan dagaalka ka hor siduu ahaa inuu hadda ka xoog badan yahay, kana farsamo badan yahay, iskuna dabiridan yahay. Duqayntan socota ee labada dhinacna waxaa laleeyahay ma aha oo keliya in Maraykanku uu dagaal bilaabay, ee culayska ugu xooga badan Maraykanku wuxuu ka saaran yahay agabkiisii iyo hore ciidamo iyo farsamooyin uu hore u dhex dhigtay wadamo badan oo gacanka ah, oo guryo caadi ah iyo hoteello ay ka mid yihiin xataa waa laisugu tegay. Waxaa kaloo ayadana Barry Johnson in la yidhaahdo oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta uu sheegayaa Maraykanka inuu culays badan ka saaran yahay xagga badda. Uu leeyahay saldhiggii militariga ee ciidanka badda ee ugu weynaa ee ku yaalay wadanka Baxrayn in culays badan uu ku yimid, aadna loo duqeeyey. Meeshaasi waxaa yaalay hubkayda oo maraakiibta difaacaya, maraakiibta qaada diyaaradaha ay gantaalada kasoo qaadan jireen. Wuxuuna qiyaasayey maraakiibta qaarkood in ay sitaan wax lagu qiyaasay ilaa 120 gantaal. Haddii gantaaladaasi ay dhammaadaan, meesha xigta ee laga soo qaadi karo inay 3 maalmood iyo bar u jirto. Maraykanku wuxuu leeyahay marka xaalad culus oo hub la-aan ayaa lasoo gudboonaanaysa.
Dagaalkana maalintii afraad uun baa lagu jiraa. Sidaas oo ay tahay, weli waxaad moodaa in laysu burtumanayo, waxaana ayadana meesha ka maqnayn propagandada joogtada ah ee labada dhinac ay afuufayaan. Laakiin dadka xogogaalka ah ee arrimaha dagaalka yaqaano waxay leeyihiin dagaalka weli waa kow. Maraykanka madaxweynihiisa waxa uu sheegayaa inay dhiman yihiin duqoomihii ugu waaweynaa ebed. Dhanka Iiraanna waxay leeyihiin hubkeena casriga ah weli annaga miyaa wax isticmaalnaba, tartiib tartiib ayaan hubkaasi shaqada usoo gelin doonaa.
Waa gartay. Waxyaalaha laisweydiinaya waxaa ka mid ah, Maxamed, oo Trump uu filayay Iiraan inay burburi doonto 48 saac gudahood, inkastoo xitaa ay kasoo horjeeday nidaamkan kacaanka Islaamiga ah. Haweeneydii uu ka geeriyooday shaahii Iiraan ayaa hadashay baa laleeyahay. Waxay sheegtaa?
Dhimashada hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Cali Khamenei, taariikh ahaan waa nin aad iyo aad muhiim u ah. Hase ahaatee dhimashadiisa ma aha mid si degdega u keenaysa in Iiraan ay burburto, ayay tiri gabadhii uu qabi jiray shaahii ka talin jiray waddanka Iiraan. Dhimashadiisa, inkastoo ninkaasi xudin u ahaa qaabka awoodda waddanka Iiraan, macnaheedu ma aha in nidaamka Iiraan uu burburayo. Faraax Bahlaawi oo muddo badan ku noolayd magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ilaa iyo intii odageeda xukunka laga tuuray shaahii hore 1979-kii, ayaa waxa ay leedahay go-aanku waxa uu noqon doonaa mid la isku raacsan yahay in Iiraan shacabkeeda awood u leeyihiin in ay si nabada u midoobaan, kala dambayn iyo madax bannaani, xukuumad qaanuun wax ku xukunta. Waxayna intaasi ku dartay wiilkeeda Reza Bahlaawi ayaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa si uu isugu duburidi lahaa maamul. Dhanka kale, gabadhani ayada oo saxaafadda la hadlaysa weligeed lama arag, waxaana muuqata in ayada laftirkeeda ay qabto ninkani inuu ahaa nin muhiima. Waxaa kale oo khabiirada kale oo la socda arrimaha Iiraan iyo arrimaha Shiicada yaqaana waxay leeyihiin ma ahayn ninkan hogaamiye keliya ma ahayn, waxa uu calaamad u ahaa caqiidada Shiicada iyo nidaamkooda dowladeed. Maraykanka iyo Israa'iilna maalintii koowaad ee xukuumaddan timid ilaa iyo maanta ayay dagaal kula jireen. Markaana waxaa lagu jiraa baa la yidhi in labada dhinacba ay si qumaatay isu fara saaraan, inkastoo dhinacyada qaarkood ay kasoo jeedayaan, ama Shiinaha ha noqoto ama dhinacyo kale ha noqoto oo Yurub ah, xabad joojin, laakiin waxay muuqataa labadaba inay aad isugu hamuun qabaan oo ay tahay in mid laga soo haro.
Waa gartay. Iiraan hanjabaado kalaa kasoo yeeraya oo ah inay tilaabooyin kaloo dheerada sii qaadi doonto oo gobolka ay geli doonto halis. Maxaa ka mid ah tilaabooyinkaasi?
Ciidamada ilaalada kacaanka, ninka hogaamiyaha waa Jenaraal Ibrahim Jabaari, ayaa digniin ku bixinaya haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan weerarada in la arki doono Iiraan falal falcelin ah oo ka dhana xarumaha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla. Waxa uu generaalkan leeyahay cadowga haddii uu go'aansado inuu xarumaheena waaweyn burburiyo, annagana waxaan burburinaynaa xarumaha dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan sidoo kale xiraynaa marinka Hormuus oo hadda sicirka saliidda waxa uu ka sarreeyaa $80, wuxuuna gaarayaa manaan dheerayn $200. Waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee ISNA la yidhaahdo. Iyo xireenka Hormuus ayaa maalintii waxaa mara saliidda caalamka marka shan qaybood loo qaybiyo qayb, waxaana weeye xaddi aad u fara badan.
Gaaska ugu badan oo ay Qatar soo saartay iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa 20% ka ah ee caalamka waxa laga isticmaalo. Ilaa iyo 20 milyan oo fuusto oo saliida ayaa maalintii mara Hormuus. Waa marin aada muhiim u ah, gacantana ugu jira waddanka Iiraan hadday damacdo in ay hub ahaan u isticmaasho.
Waa tahay. Wararka kale degdega haddii ay eegno, waxaa lagu soo oranaya magaalada Dubai in laga maqlayo qaraxyo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waraaq ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay waxay kaga dalbadeen in Iiraan ay degdeg ku joojiso weerarada ay ku hayso. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa Iiraan inay isticmaashay saddex gantaal oo halis ah. Qaarkoodna muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iilna waxay muujinayaan gantaalka oo sii toddoba qarxay. Waxaan maqli jirnay laba qarax, toddoba qarxay magaalada Tel Aviv, halkaasi oo la sheegay in laga hortegi waayo gantaalkaasi. Saddex gantaal oo caynkaas ayaa la sheegaya Iiraan inay isticmaashay 12-kii saac ee lasoo dhaafay. Militariga Maraykanka iyagana waxay leeyihiin 1700 oo goobood oo ku yaala Iiraan ayaynu duqaynay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isna shirka jaraa'id hadda uu wado wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn imaan kartaa waxay tahay haddii Iiraan intaynu waxaan ku bixinno uu qabsado mid lamid hogaankii hore oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay oo sida hadalka u dhigay, ciidanka Iiraan juu culus baan gaarsiinay, waxaan tirtirnay ciidamadii badda, dad baan ila soo xiriiraya oo dalbanaya inay isdhiibaan haddii la siinayo magangelyo. Waa sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo leeyahay markaasi waan sii wadoonaa tillaabooyinkaasi. Waxaa kaloo isna hadlay ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo leh waxaan ku raacsanahay Israa'iil iyo Maraykanka in meesha laga saaro hogaanka Iiraan iyo nidaamka iminka dalkaasi ka taliya. Maxamed, wararkan sidee u muuqdaan? Maxay u muuqanayaan? Iyo waxa khubarada ay sheegaysa waa kala duwan yihiin, gaar ahaan khabiir wadanka Shiinaha u dhashay Jiyan la yirahdo, maalmihii ilaa iyo saakay wararkiis aad loo hadalhayo.
Ninkaasi Shiinaha hore ayuu u saadaaliyey saddex arrimood. Waxa uu saadaaliyey waxaa ka mid ahaa profesorkaas Shiineyska Jan yiraahdo in doorashadii Maraykan ka dhacday sanad iyo 2 bilood ka hor inuu kusoo bixi doono madaxweyne Trump bisha November. Arrintaasi way dhacday. Arrinta labaad uu saadaaliyey waxaa weeye markii uu madaxweyne noqdo Trump in uu dagaal ku qaadi doono waddanka Iiraan. Dagaalkiina waa kii 12-ka maalmood ahaa, 8 bilood ka hor ayuu qaaday. Midkana hadda waa dagaalka hadda socda. Wuxuu saadaaliyey dagaalkan in Maraykanka laga adkaan doono. Wuu sababeeyey sababaha uu dhigay. Wuxuu yiri 20 sano ayay Iiraan isdiyaarinaysay, waa ciil cuntay, agabkeeda, qorshaheeda, wax walba ayay wadatay. Waxaa kale uu xusay meesha istiraatiijiga Iiraan ku taalo iyo sida ay u abaabulan tahay iyo Shiicada miisaanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, khabiiro kale ayaa waxay ka hadlayaan oo Maraykana in ay Maraykanka ku adag tahay inuu meel mariyo qodobada uu dagaalkan ku galay, oo ah inuu xukuumadda meesha ka tuuro. Xukuumadda Iiraan mid meesha laga tuuri kara ma aha, ayay leeyihiin khabiirada. Arrintaas waxay ahayd mid lagu degdegay. Hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka waxay ka mid tahay barobagandada. Waxa weeye hadallada uu madaxweynaha Maraykanka sheego hore ayaa loo arkay hadallo badan oo isdhaafdhaafsan, kuwaana kama duwana ayaa leeyahay kuwii hore. Laakiin cidda hadalkeeda dhug loo yeelanayo oo wax allaaliya waxay sheegaan si fiican loo dhegeysanayo waa waddanka Iiraan. Hadday yidhahdaan waxa waan samaynaynaa, waxaas way ka dhamaynayaan. Maraykanka madaxweynihiisa 24 saac ka hor wuxuu lahaa duqayn aan weligeed la arag ayaan geysanaynaa 24-ka saaca lasoo dhaafay. Duqayn weyn oo aan aragnay ma jirto oo aan ka ahayn waxa Maraykanka uu sheeganayo oo ah ilaa iyo 1800 oo goobood inay duqeeyeen. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn maraakiibtii badda ee Maraykanka warkooda waa lalayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama maraakiibta aynan geli karaynin badda Hormuus oo saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka badda ee ku yaalay Baxrayn oo xirmay, agabkii yaalana uu burburay, haddii Maraykanku uu gantaaladiisa isticmaalo wax uu ku difaaco maraakiibtiisa heli maayo, halkaasi dhibaato xoog leh ayaa kasoo raacaysa.
Waxaa leh Larry Johnson oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta. Wax faahfaahina oo rasmi ah oo laga hayo ma jirto dagaalka, sababtoo ah labada dhinac waxa weeye waxay dhaaminayaan propagando. Wararka kan soo baxaya oo gaar ahaan dhanka reer galbeedka ka soo baxaya, ama ha noqoto Jarmalka ha noqoto ama Faransiiska ha noqoto, saameyn xoog leh ay leeyihiin lama arko, sababtoo ah waxa weeye waxaa isbedelay qaabkii adduunka. Maraykanka awooddii uu isbidayey iyo qaabkii uu dagaalamayey, sida khabiirka Shiineeska hadalka u dhigay, qarniga 21aad agabkii lagu dagaalami lahaa Maraykanka diyaar maaha, halka Iiraan ay ka haysato gantaalo guuxooda ka dheereeya iyo maraakiib isqarxinaya oo drones ah iyo diyaarado drones ah oo dagaalkii Ruushka kusoo caanbaxay. Maraykanka agabka uu isticmaalayo waa ciidanka cirka. Ciidanka cirkana haddii xaaladda hadda sii socoto ay sii socoto, waxa weeye waxaa laleeyahay hubka iyo rasaasta iyo meelaha laga keenayo ayaa sii fogaanaya. Gobolka saldhigyadii militariga ee ku yaallo oo dhanna gantaalada Iiraan ayaa gaaraya oo guuxooda ka dheeraya.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka shirka jaraa'id oo wado wuxuu si adag u dhaliilay dowladda waddanka Spain oo uu sheegayo in ay diiday inay kala shaqayso weerarkan Iiraan. Waxaana markaasi uu sheegay inuu ku dhawaaqayo inuu joojinayo xiriirka dhanka ganacsiga ee kala dhexeeyey Spain. Waxaa kaloo ammaanay Jarmalka, wuxuuna qiray markii ugu horreysay in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Jarmalka la isticmaalo, dowladda Jarmalka ay ogolaatay inay Iiraan howlgalka ka dhanka ka caawiso Maraykanka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay go'aanka Britain ay qaadatay oo ku wajahan Iiraan, sida hadalka uu yiri. Waatan waxaad aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka.